الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
Munaasabadda ciidda ayaa si weyn looga tukaday magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, iyadoo kumanaan shacab ay isugu soo baxeen garoonka weyn ee magaalada. Madaxda ugu sarraysa deegaanka Soomaalida oo horkacaya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa dadka kala soo qayb galay salaada ciidda. Madaxweynaha goobta ka hadlay ayaa uga hambaliyey dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida munaasabadda ciidda.
Maanta waxaan ciidaynaa iyadoo roobabkii meelo fiican ay meelo badan ka bilowdeen, laakiin magaalooyinka gaar ahaan baahiyo badan baa yaalla. Marka waxaad la socotaan dhaqan cusub oo runtii xilligii, inkastoo sadaqadu ay dhaqan noo ahayd iyo muxuu ahaye waajibina saaran bay ahayd mar walba, laakiin afurwadareedyo iyo masaakiintoo la quudiyo iyo barnaamijyo socday baa jira. Waxaa markaa loo baahan yahay barnaamijka noocaasi inuu ku ekaan keliya bisha Ramadaan, waayo dadka wax la siinayo ee masaakiinta iyaga bisha Ramadaan keliya ma baahna. Marka la bixitaanka sadaqada siyaalo fara badan baa loo samayn karaa. Wajacaalihii way joogaan, wadaadiinkii iyo way joogaan kuwii kale, muxuu ahaa, odayaashiiba. Inaan iska xilsaarno ummad isgargaarta oo iscaawisa inaan ahano, bisha Ramadaan keliya aan ku koobin sadaqada. Sadaqadu mar way furan tahay, gaar ahaan xilligan aan ku jiro oo muxuu ahay maciishada iyo cuntooyinka adduunka iyo cidhiir badan ka jiraan. Waxaan aad iyo aad idin farayaa, idinkuna maaragtay dardaarmaya inaan sii ballaadhno iscaawinta iyo gacanqabashada dadka masaakiinta ah. Xukuumadda iyo wixii la xidhiidha kaalintooda ay ka qaadan doonaan inay sii wadaan barnaamijyo dadka danyartaa lagu taageerayo. Aan isu naxariisanno. Ilaahay ciidan sidaan hore u yidhi ciideeda kale nabadgelyo ay nagu gaarsiiyo. Waad mahadsantihiin.
Geesta kale waxaan dhankooda dareenkooda wax ka weydiinay dadka ka soo qayb galay munaasabadda ciidda ee salaada ku tukanaya garoonka, waana kuwan iyagoo cabiraya dareenkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta adduunka, dadweynaha Soomaaliyeed ee islaamka ah iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaanu ciid mubaarig idinka soo leenahay caasimadda Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Maanta farxad weyn bay inoo tahay dhammaan innaga, dhammaan ummadda islaamka. Waxaynu ku ciidaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo acmaashii saalixaadka ahayd ee aynu soo samaynaynay.
Dhammaan islaamka waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadan ciidda ee ciid alfitri aan ka soo qayb gallay, dhammaan deegaanka dalka islaamka oo dhan baan salaamayaa, khaas ahaan deegaankeenna Soomaalida.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal ayaan leeyahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay fadligiisa iyo nicmadiisa iyo rabitaankiisa ayaa, ma garanaysaa, maanta aynu ku soo gaadhnay innagoo taagan 1443dii taariikhda hijriyada, waa 1dii bishii Shuwaal. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa munaasabaddan inagu simay.
Muxudiin Aadan Maxamed, RTN, Jigjiga.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee ciid 2022. Ciid mubaarak ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.